Ilaahay baa mahad iska leh 3 maalmood oo tababar ah oo ay qaadanayeen guddiyada heer maamul goboleed. Tababaradaasoo ku saabsanaa habraaca iyo waxyaabaha la xiriira doorashada loo madlan yahay in ay dhowaan ka dhacdo waddankeenna. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ahayd waqti adag. Waan dareemayey inaan loo kala kicin, waan dareemayey daalkii badnaa, laakiin waxay ahayd waajibaad qaran oo idin saaran oo ka mas-uuliyad guddi ahaan idiin saaran, taasoo aad ku baranayseen habraacyada iyo shuruucda aasaasiga u ah doorashada la doonayo inay waddanka ka dhacdo. Muhiimadda marka meesha taallaa waxay tahay, waxaad barateen wixii aad ku shaqayn lahaydeen, waxaad barateen waxyaabihii tiirarka u ahaa hababka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo dadka kale ee codka bixinaya iyo dadka kale ee codka doonaya. Waxaad barateen oo kale siyaabaha iyo hababka loo xalliyo waxa doorashada ku xeeran. Waxaad barateen oo kale arrimaha la xiriira waxa marka aad joogtaan goobta codbixinta idinku imaan kara ee la xiriira sidaad dadka ugu kala garqaadi lahaydeen. Waxaasoo dhan waxay idin siinayaan aasaas rasmiya oo aad ku gaadhi kartaan ujeeddadiinna iyo yoolka aad doonaysaan, kaasoo ah in aad qabataan doorasho cadaalada, xor ah, dadku ay u siman yihiin oo ka dhacda deegaanada. Goobtan waxaa ku sugan hadda guddiyada doorashada ee Banaadiriga, guddiyada doorashada ee gobollada waqooyi, kuwa Galmudug, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Labada maamul ee guddiyadoodii inaga maqan yihiinna iyagana insha Allahu way inagu soo biiri doonaan. Sidan oo kale ayayna tababaradooda u qaadan doonaan oo u baran doonaan waxa looga baahan yahay. Markaan intaas uga sii gudbo tababarka, waxaad hadda dhammaystirateen wixii agab ah ee aad ku dagaalgeli lahaydeen ee aad ku qaban lahaydeen doorashada, oo ah qoraalka iyo qawaaniinta iyo habraacyada doorashadaasi idinka rabto. Waxa marka aan idiin sheegayaa, wixii hadda ka dambeeya waxa aad u diyaar tihiin inaad fulisaan doorashadii, aadna ku noqotaan deegaanadii aad ka timaadeen. Waxyaabaha ugu badan ee aan sugaynaa waa in lasoo gebagabeeyo waxyaabaha farsamada ah ee weli ku xeeran habraacyadii doorashada, sidoo kale wakhtigii doorashada oo iyadana mar aan fogeyn si rasmiya ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ugu dhawaaqi doonaan, taasoo noqon doonta xilliga rasmiga ah ee waddanku doorasho u dareerayo, waana xilli inoo muhiima inagoo dhan. Saddexdii maalmood ee aynu halkan wada joognay ama idinkuba aada joogteen, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed ay eegayeen waa idinka, waa waxa dhawaq ka soo bixi doona, waa waxa marka aada noqotaan aada ku howlgeli doontaan. Aan mar kale idinku celiyo erey aan idin idhi maalintii furitaanka ee tababarkan, kaasoo ahaa inaydan ka tegin cadaaladda, in aad dadka aada u dhexda tihiin aada u kala samaysaan si garsoor xaqa ah oo aysan cidina cidda kale ku dulmayn. Waan dareemayaa kuraas baarlamaan oo u dhaxaysa qabaa'il Soomaaliyeed ayaad u qaybinaysaan, laakiin mar walba dadku waa dadkeennii, waa ummaddeennii, waana wixii inagu aynu lahayn siyaasad ahaan. Waxaana loo baahan yahay in cid waliba ay doorkeeda qaadato. Intaa markaan kaga sii gudbo, waxaan jeclaan lahaa dardaaran yaroo kale inaan u jeediyo guddiyada. Guddiyada waxa muhiimka u ahi waa xifdinta iyo ilaalinta qawaaniinta doorashada. Aan mar kale ku celiyo, waa inaad xaqiijisaan in doorashada dadka u tartamaya ay ugu tartamaan si cadaalada. Waa xaqiijinta qoondada haweenka oo runtii ah qayb muhiima oo ka mida bulshadeenna.
Waad ogtihiinoo xeerka Soomaalida iyo dhaqankeeda marka hoos laysula dego, inta badan waa lagu gacan bidixeeyaa in haweenka siyaasadda lagu soo daro. Taasina waxaa idinka laydinka baahan yahay inaad waajibaad gaara iska saartaan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka oo mar walba muhiim ah, ka qaybgalkooda siyaasadduna ay qaranka dhismaheenna ay muhiim u tahay. Waxaa intaas dheer oo wixii hadda ka dambeeya aan idiin sheegayaa waa hal erey oo ah inaynu sugayno wakhtigii kama dambayska ahaa ee doorashada aan ku dhawaaqayno oo aan ka sugayno guddiga farsamada ee hadda iyagu gacanta ku hayo. Waanad salaamantihiin. Waxaan intaa kadib aan laba kelmo siin lahaa guddoomiye ku-xigeenkayga guddiga heer federaal ee doorashada oo isaguna waxyaabihii uu bal saddexda casho soo ururiy.